Waa li taariikh, taariikhtaas page-ka ugu horreeya cad G36 iyo cududooda ayaa magacooda ku xardhay. Markaa ma qiraysaa? Waa taariikhe, ma qoraysaa?
Marka hore dhammaan, marka hore bay kama maqnay.
Kaamay maqnay marka horeba. Haa, gobanimo.
Garxajis baa ila joogay, Awal baa ila joogay, Arab baa ila joogay, Ayuub baa ila joogay.
Ninka, daawadayaal, halkan sawiradiidu ka muuqdaan waa Sakariya Nuur Saajin oo ah madaxa mashaariicda iyo dabagalka iyo dhegeysiga taleefoonada ee hay-adda NISA ee dabcan fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Daawadayaal, ninkan waxaad ku aragteen in uu ka qayb qaadanayay dabcan gurmadadii kala duwanaa ee beelaha Garxajis ay ku tegayeen magaalada Qorlugud ee dabcan duleedka koonfureed ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba ninkan maxaynu ka naqaanaa se? Laakiin mashruuca weyn oo xambaarsan yahay muxuu yahay? Muxuuse ka dambeeyaa se? Laakiin iyuu qorshayaasha u fulinayaa? Sidaa lada socotaa, ninkani dalka Somaliland, daawadayaal, waxa uu ka tegey sanadkii 2018-kii. Waxa uu saldhigtay magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Halkaasi ayaa uu kaga biiray dabcan NISA iyo sidoo kale NNS ee xarunta dabagalka iyo xuuraanka sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib waxa uu qaatay qandaraasyo kala duwan oo dabcan uu ku qalqalgelinayo, islamarkaasina uu rabo inuu ku hagardaameeyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, isaga oo dabcan maanta magaalada uu duulimaad ku yahay ee Buuhoodle kaga dhawaaqay qandaraasyo kala duwan oo dabcan maamul goboleed ah oo uu Somaliland maamul goboleed ku sheegay, islamarkaasina uu hore u sheegay in Somaliland wax la yidhahda aanay jirin ee ay tahay keli ah dabcan maamul ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ninkan ayaan, daawadayaal, dul istaagi doonaa haatan qorshaha dhabta ah ee ka dambeeya waqti xaadirkan inuu furimaha hore ee dagaalka joogo, islamarkaasina uu dabcan ciidanka SSB uu sheegay inuu caawinayo. Maxaa ka run ah se maxaa ka been ah? Sida la wada socotaan, daawadayaal, dowladdii uu hogaamin jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba waxay xoog iyo xeeladba isku dayeen sidii ay Somaliland u majaxaabin lahaayeen, islamarkaasina ay uga saari lahaayeen saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale jiritaan, iyadoo dabcan qoratay dad ka tirsan shacabka Somaliland oo dabcan ugu dambeyntii Xamar aaday, islamarkaasina halkaasi ka taageeray mabda'a Soomaali weyn, kuna dhawaaqay inay mabda'a Somaliland ee goonigoosadka iyo weliba sidoo kale jiritaanka dowladnimo ay cagaha qabanayaan, isla markaasina ay alamtara ku hubsanayaan. Sakariyana kuwii ka mid ahaa. Haatanna waxa uu sheegayaa inuu ku sugan yahay furimaha hore ee ciidanka wax iska caabinta SSB iyo sidoo kale ciidanka qaranka Somaliland. Maxaa Sakariye dabcan ka sii ah in uu dabcan furimaha hore tago? Ma laga yaabaa inuu xoogo kala duwan u gudbin karo kooxaha huwanta ah ee dabcan kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland? Qodobkaasi oo dabcan dad badan oo reer Somaliland aada uga walwalsan yihiin ayaan, daawadayaal, ku falanqeynaynaa. Sakariye weli si cad umuu sheegin inuu ka tanaasulay mabdicii koonfurta Soomaaliya ee uu aaminsanaa ee midnimada iyo sidoo kale in aanay Somaliland ahayn dowlad madax bannaan, isagoo dabcan hogaaminayay madax dhaqameed kala duwan, horena madax dhaqameed kala duwan oo koonfurta ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, oo dabcan diyaaradii la yaab ku noqotay shacabka Somaliland ee sidatay calanka Soomaaliya ku soo dhoweeyey madax dhaqameedkii beelaha koonfureed ee dabcan soo gaadhay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo rabay inay wax ka qabtaan colaadii ka aloosneyd magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Sanadkii hore ayuu Sakariye kusoo dhoweeyey. Sidoo kale Sakariye waxa uu ka tegey magaalada Hargeysa, kadibna wuxuu tegey magaalada caasimadda ee Xamar, halkaasi oo dabcan kaga dhawaaqay inuu 8 May ku qabanayo, isla markaasina kooxaha sirdoonka ee dowladda federaalka Soomaaliya waa u ogolaadeen, maadaama halkaasi aan laga sheegin arrimo la xidhiidha goonigoosadka iyo dowladnimada Somaliland ee qarannimada oo dabcan qayb lixaad leh lagu xaqirayay halkaasi, lana rabay inaan haba yaraatee loo arkin Somaliland dal gooni ah, loo arko maamul goboleed lamid ah Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland, si caadiyan loo arko. Sakariya sidoo kale waxa uu soo qaatay mashaariicdii magacdilka ahayd ee shacabka sharafta leh ee beelaha Isaaq lagu magac dilayey buu soo qaatay, oo ka mid ahayd Abaagadhe iyo Oromo inuu Hargeysa kusoo dhoweeyey, taasi oo dabcan foolxumo weyn keentay, isla markaasina maanta magacii beesha sharafta leh ee dhexe uu haatan baabaa, isla markaasina qof kastoo Soomaaliya haddaad istaalo la kaftan uu kuwanay warmakii Oromada noqdayba ee abaagadhayaasha soo dhaweystay, taasi oo dabcan sumxumo magac xumo xun u soo jiiday shacabka Somaliland. Waxaan daawanaynaa dabcan warar sir ah oo uu rabo inuu ka gudbiyo Sakariye, afhayeenka ciidanka SSB, dabcan ina sii arag oo xogo badan dabcan isagoo live ku jira, iyagoo sheekaysanaya uu live Sakariye galay, isla markaasina uu rabo inuu xogo badan fasaxo. Bal daawo, daawada muuqaalka naxdinta leh.
Maanta kula jooga ehelkaagii, waxaa kula jooga cududii G36 oo u aftaxday gurmadkii reer Sheekh Isxaaq. Ragga libintiisa lama qariyo oo lama waa in la sheegaa. Miyaanay kula hayn, Cawlow?
Way aftaxii, waa li taariikh, taariikhtaas page-ka ugu horreeya cad G36 iyo cududooda ayaa magacooda ku xardhay. Markaa ma qiraysaa? Waa taariikhe, ma qoraysaa?
Marka hore dhammaan, marka hore bay kama maqnay.
Kaamay maqnay marka horeba. Gobanimo.
Garxajis baa ila joogay, Awal baa ila joogay, Arab baa ila joogay, Ayuub baa ila joogay. Nin qaali ahoo Ayuub ahoo iga dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, saaxiibka Cabdikoodle, Ilaahay dambigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafo.
Allah u naxariisto.
Nin igu qaaliya buu ahaa.
Wuu shahiid.
Wuu shahiiday. Iminkana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad igu sugnaatay. Malyan malyuun jeer baan Ilaahay mahad u naqayaa.
Guuliyo gobonimo. Waa war, waa hadal waayeel weeyaan. Haddaba waxaan u sheegayaa kolley anigu maanta waan baanayaa oo maanta abtiyaashay anigu dagaalka jiidda waxaan kala gelayaa, anigu xagga SSB ayaan gelayaa, kana dagaalamayaa, kuna qornayo. Waa aniga, waa kasakariyahaan, waayo degaankan anigu dhulkan waan aqaanaa. Dhulkan waan aqaanaa inaad roo salaaman tahay.
Gudoomiye.
Dhulkan waan ku dhashay, halkan bay iga xigtaa halkii buuryada lagaga jiray, waa Dhallaan Qoqshe.
Ciidanka Garxajis haddaan geeyo.
Waxa weeyaan Waa la sidaa gaariga gaarigan iyo gaariga dambe waaraadka wuu buuxaa.
Waa sidaa.
Namari.
Waxoodii waanu sidaa haddaad dejiseen.
Waxa weeyaan deegaankan anigu Deegaankan
Ciidankana sii raac. Ciidankana sii raac, ciidanka halkan yaa joogana sii qaaday, qoryaha sita.
Waay.
Lowrkii ugu horreeyana Saddex gaadhi way dhaaftay.
Hayaa, ma nafurka? Ma nafurka?
Ciidankana magaalada ku dambeeya.
Waayo, Anaaba ciidanka Anaaba hogaaminaya.
Waa soo qaadaya. Shiid, shiid, shiid.
Waryaahe, marka waxaan idiin sheegaynaa aaggan oo dhan iyo dhulkan anigu dalmareen baan ahay. Halkii buuryada laygaga jiray waa aydahaa Dhalaan Qoqshaa la yidhaahdaa, Goblo Magan, Burcajilis, Hagoogane ilaa iyo Kalshaale iyo Shangalle. Dhulkaa geedgeed calaa geed baan u aqaanaa, calaa dudun, calaa god. Marka anigu SSB baan anigaa siikaawihii saaran ee qaniimadda ahaa ina sii arag baa halka annaga waanu soconnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidmillahi kariim reeshi Isxaaqii kale Arab horta abaabulkiisii isagu waa diyaar, waa diyaar. Toljecel iyo Ayuub, qof kastaaba halkan waa looga baahan yahay. Beel kastoo reesh Isxaaq dagaalkii hadduu hore u ahaa Habar Jecle iyo Huwan isbahaysatay, maanta weji kale uu yeeshay. Waa reesh Isxaaq iyo Huwan iyo Daarodiisim iyo ciddii wada socotay oo dhan ee inta badan lagu eegayey. Dib u dhici maysa in lagu eego.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Sakariyow. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waddada imika aynu maraynaa waa waddada Shangeed.
Shangeed.
Guul baan kuu rajaynayaa.
Wadaa.
Waddada imika aynu maraynaa waa waddadii Shangeed. Guul baan kuu rajaynayaa, gubani baan kuu rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahay ow, Rabbigayow, adaa i abuuray, addoonkaagii baan ahay. Ilaahay waan soomanahay. Ilaahay waxaan kaa baryayaa, Rabbigayow, intaannu annaga iyo nimankaa Harti laleeyahay ama Daarood intaan meel iska saarayo, Ilaahay ow haydili.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin.
Ilaahay ow haydili.
Aamiin yaa Rabbi.
Intaan nimankaa meel iska saarayo, Ilaahu, intaan nimankaa magacayaga iyo sharaftayada iyo cisigayaga iyo calankayaga ku soo duulay intaan meel iska saarayo, Ilaahay ow haydilin, Rabbigayow. Ilaahay ow intaasaan kaa baryayaa.
Waad mahadsan.